Shaqeeyaan. Waxaa noo haray shabaabkii gobolka Mudug joogay oo soconayey, oo shabaabka loo yaqaanay, oo qaraxyada watay, oo dadka madaxa jabin jiray, ee gacanta dowladda xoogooda ku jira. Laakiin waxaa jira koobi shabaab, koobi shabaab baa jira, iyagaan hadda bilaabaynaa. Waxaa jira dad aan ognahay oo liiskooda aan hayno oo ganacsato ah oo lacagta siin jiray oo wixii dalka lagu kharibin jiray bixin jiray, iyagana waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo meelo waxbarasho ku gabada oo dadka tashkiiliya oo gabdhaha shabaabka u guuriya oo masaafuriya oo rag iyo dumarba leh, iyagana waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo dadka marin habaabiya oo ka shaqeeya inay yidhaahdaan ha layska daayo nimankaas, oo yidhaahda yaan maaragtay wax laga sheegin, oo dadka bajiyo cabsi geliya, iyaguna waa koobi shabaab, waa usoo soconnaa. Waxaa jira kuwo fawdooyin iyo qas iyo isku dir iyo dad isku kicin ka shaqeeya, iyagana waa ognahay, waana usoo soconnaa. Intaas iyo in kasii badan iyo kuwa daroogada gada, iyagana waxa weeye ogaada meesha raggaasi maraad maraysaa. 18-kii saaki meeshay mareen baad maraysaa. Waxa weeye waxaan idiin marsiinaynaa haddee shabaab annaga kalar nooma kala leh, kan wax dila, kan wax qarxiya, kan u adeega, kan lacagta siiya, kan fawdada waddanka ka sameeya. Ilaa shabaab iyagu meeshii amni xumo iyo fawda ka jirta bay geli karaane, meel degan shabaab ma galaan. Meel nidaamkeedu degan yahay oo dadku maxaan ku idhahdaa sharciga hoggaansan yihiin shabaab ma tagaan. Meel shabaab tagaan haddaa aragtid waa meel jileec ka jiro oo dadku la jilciyey oo wax badan oo qasal laga sameeyey. Qas ma soconayo gobolkan Mudug. Ciddu isku qas inay ka samayso si muuqataan u dilaynaa, qaar baanan maxkamadda xataa gaarsiinayn. Runtaan idiin sheegaynaa, wallaahi inta nin wiilkii la dilay oo raggiis la qisaasay oo tiirka lagu xiray inaanan midna hulaab u dhaafayn. Hulaab xume suuqa ka bax, nin walbaaba run baa laysu sheegayaa, been waa soo dhammaatay. Waxbaana idiin sheegayaa, Soomaaliya haddii maamulada dadka haya oo jooga ay shabaab la diriraan, kulligeed waa ka bixi lahaayeen. Laakiin waxa mushkiladda ah waxa weeye maamul kastoo la magacaabo oo gobol kasta jooga iyo meel kasta jooga asagaa shabaab la shaqeeya, wuxuuna ula shaqeeyaa shabaabkaa waca naga leexa yidhaahdaan. Naga leexa markay yidhahdaan waa dadka ka adeegan noolayna, adigu suuqaaga iska joogo, dadka been u sheego, maamul isaga dhigo, canshuurta ka qaado. Maamulada waxaa la rabaa gobol kastoo ay joogaan inay iskuna xiraadaan, si dhaban u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka Gaalkacyo aan wada shaqaynay oo garsoor leh, oo dowlad hoose leh, oo degme leh, oo daraawiish leh, oo garsoor leh, oo baarayaal leh, oo booliis leh, oo ciidamo amni leh, oo nabad sugid leh, iyo guud ahaanba Puntland xukuumaddeeda oo intoo kale u qaybsan. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaa shaqadii fiicneed oo aad qabateen halkii sano maantay waxaad ku khatimteen halkaas sano aynu wada shaqaynaynay qisaastii dhagarqabayaasha. Welina waxaa la rabaa, waa bilow, halgankii hadduu bilow inoo yahay. Waxaa la rabaa inaynu kaba cusub ilano, waxaa la rabaa inaynu halgankii sii bilowno, waxaa la rabaa dalka inaynu ka sifayno argagixisada arxanka daran oo malcuuniinta ah oo dadka dhiiggiisa xalaalaystay, inaan dalka ka sifayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.